Degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal waxaa ku dhiban Axmed Maxamed Cabdiqaadir iyo Aadan Maxamed Cabdiqaadir oo ah wiilal walaalo ah, kuwaasoo in muddo ah la xanuunsanaa xanuun kala duwan. Aabe Maxamed Cabdiqaadir Macalin oo ah aabbaha dhalay wiilashan ayaa sheegay inuu geeyay meelo kala duwan oo caafimaad ahaan uu u qaaday, wuxuuna sidoo kale sheegay inuu kharash badan ku bixiyey siday caafimaad ugu heli lahaayeen wiilashiisa. Allah caafimaadka baxshee. Aabe Maxamed Cabdiqaadir Macalin ayaa ummadda muslimiinta ah iyo walaalaha Soomaaliyeed cod dheer ugu baaqay inay u fidiyaan gargaar degdeg ah si uu caafimaad ugu helo wiilashiisa, maadaama lagu guda jiro bishii barakeysneed ee Ramadaan 10kii ugu dambeeyey, sadaqaduna ay tahay shay qaali ah.
Halkan waxaan ku hayaa laba wiil oo xanuunsan oo ilaa 20 jiro ah. Wiilashaas ilamaa aduu 10 sano meelaha waa xanuunsan yihiin. Mid baa soo dhaca oo dhaca oo muddo iska khaafsan, midna waxa weeyaan isaguna waa xanuunsan yahay oo isaguna dawo badan baan marinay, wax badan baa intaas Soomaaliya dhakhaatiirta joogto dhan waan marinay. Adigu halkan waxaan ka salaamayaa dabadaha islaamiinta joogta dhammaantood. Waxaan codsanayaa inay wiilashaa iga caawiyaan. Dalka gudihiisa waxba waa looga tari waayey, ilaa Hargeysa, Buurtinle, gaalka la yiraahdo Gaalkacyo, Garoowe, dhulkaa waxaan marin karay waa mariyey. Anigu waxaan ahay nin dhagaxla ah oo danyar ah oo xaasla ah. Wixii aan marin karay waa mariyey, tabartayda waa mariyey. Ummadda muslimiinta ama Soomaaliyeed ama dowladda Puntland waxaan ka codsanayaa wiilashaa in la iga caawiyo. Dalka waxba waa looga qaban waayey, dabadday u baahan yihiin. Nin baa dhaca, maskaxda ma dhiig baa ku shubaya, maaqa indhuhu ka bagbigsiinayaado. Aduu 20 beri meelahaas markuu khaafsan yahay baan wax uun la jiijiido iyo wax uun hadba la qulaamiyaba yaa Ilaahay uun ka qaadaa. Marka waxaan ka codsanayaa ummadda muslimiinta ah inay wiilashaa iga caawiyaan. Dalka dabadda tabarna uma hayo, wixii aan ku waxayn karay waa ku waxeeyey. Saasaan codsanayaa. Adigu haatan wiil baa isoo booqday oo meeshaan hadda wax igaga duubaya. Ilaahay baan u mahad celinayaa. Wiilkaasna waa isagana waa xuma haddii Ilaahay mahayo, aad aad baan isagana ayaan ugu mahadinayaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan doonayaa ummadda Soomaaliyeed inay waxay wiilkaa igala qabtaan. Wiilashaa labada ah, mid waxaa la yidhahdaa Axmed Maxamed Cabdulqaadir, waa ninka weyn oo midigteeda fadhiya. Nina waxaa la yidhahdaa Aadan Maxamed Cabdulqaadir Macalin. Markaas waa xanuunsan yihiin. Wixii aan ku beeli karay iyo waxaan tari karay waa taray, xanuunkiina kama bi'in. Sidaasaan codsanahaya. Bishii Ramadaan aduu 10keeda dambaa lagu jiraa oo khayraadka muxuu ahaa haddii Ilaahay bishii khayraysnay. Waxaan doonayaa in ummadda muslimiinta inay wiilashaas iga caawiso oo dabadda haddii Ilaahay mahayo wixii loogu qaadi lahaa ay ii keento. Wixii waxaa la nin dhiba qabiilo ma dhibaan ama muslim ma dhibaan. Saasaan codsanahayaa. Dadka i dhegaysanahaya oo muslimiinta dhibta ay haysta inay wax igala qaybsadaan baan doonayaa. Walaalayaalow, inaad wax igala qaybsataan baan doonayaa. Lambarkaygu waxa weeye 20 07 20 29 69.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.